Yahay ee u xil saaran qabashada doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen habraacyada doorashooyinka 2020 2021 ee aqalka sare iyo foomamka musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal dheer oo kasoo baxay guddidan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey habraacyada doorashooyinka ee aqalka sare, iyadoo loogu baaqay madaxda iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu inay kaalintooda diiran ka qaataan sidii doorashadu ugu qabsoomi lahayd wakhtiga macquulka ah ee loogu talagalay. Qoraalka kasoo baxay guddida ayaa waxa uu dhignaa sidan: Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021, isagoo tix raacaya faafintii rasmiga ahayd ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaana ahmiyad siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayaa waxa uu kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya habraacyada doorashada iyo foomamka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddida ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyadu inay si rasmi ah u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta aqalka sare, waxaana guddidu uu tilmaamay inuu la socdo baaxadda inta ay leeg tahay hawsha hortaalla iyo waajibaadka loo igmaday, iyagoona ku booriyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu inay qaataan doorkooda ku aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo in ay guddida iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan si hagar la'aan ah sidii doorashooyinku u noqon lahaayeen kuwo guulaystay, islamarkaana daah furan oo xor iyo xalaala. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay tilmaameen in mar kale ay adkeynayaan in madaxda iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ugu qabsoomi lahayd xilligeeda. Dhambaalkan ka soo baxay guddida doorashooyinka ee weli lagu muransan yahay, islamarkaana ay dhaliilsan yihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaanun xubnaha mucaaradku ay soo saareen war murtiyada ay kaga soo horjeedaan hanaanka guddidan ay wax u wadaan, waxayna marar badan ku celcelinayeen xubnaha mucaaradku in guddidan uu yahay midaysan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda dalku raalli ka wada ahayn, islamarkaana ay ku jiraan xubno la aaminsan yahay in si dhaba ay uga xaglin doonaan marka la gaadho xilliga doorashada madaxweynaha xilligan talada dalka iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo xubnaha mucaaradku mar walba dowladda ka codsanaya in wax kabedel lagu sameeyo guddidan, islamarkaana si la isku waafaqsan yahay loo soo dhiso guddi cusub oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, walow weli arrimahaasi ay dhagaha ka furaysanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli si dhaba uma shaqeeyo dhammaan go'aanada ay soo saaraan guddidan, waxaana dhowr mar oo hore dib u dhacyo uu ku yimi jadwallo hore oo ku saabsanaa doorashooyin oo ay soo saareen. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.